Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon wacan saaxiib. Videogan aad iyo aad buu iskaga kooban yahay. Maadaama aan ku dhex jirna qalabka switchka iyo tablekiisa loo yaqaana MAC address tableka nidaamka uu samaysto, ayaa maanta waxaan eegi doonaa bal sidee MAC address tableka siduu u samaysto marka laba switch ay isku xidhiidhsan yihiin. Hore waan uga soo warnay, laakiin iyadoo bal faahfaahsan yar aan sii guda galo. Waxaad ka soo qaadaa qalabkeena switch one-ka ah ayaa waxaa ku xidhiidhsan laba computer baa ku xidhiidhsan. Switchkeena labaadna isagana waxaa ku xidhiidhsan laba computer baa ku xidhiidhsan. Waxaan ogsoonahay switch one wuxuu samaysan doonaa table loo yaqaano MAC address table, kaas oo ku ururin doono computer one oo MAC address-kiisu yahay intaa iyo godku kaga xidhisay fast zero social, labadaasu meel wada dhigi doonaa hal row. Iyo wuxuu isku baran doonaa sidoo kale MAC address-ka labaad iyo godka uu kaga xidhisay, labadana hal row buu dhigi doonaa. Switchkan labaadna isaguna wuxuu samaysan doonaa tableka loo yaqaano table MAC address table loo yaqaano, kaasoo isku baranayo fast zero slash three iyo MAC addresska, fast zero slash four iyo MAC addresskana uu isku baran doonaa. Intaas waa waadix, laakiin waxaa su'aal ah haddaan ku idhaahdo ka war switch one sidoo kale wuxuu baran doonaa labada MAC address ee switchka labaad ku xidhan, switchka labaadna wuxuu baran doonaa labada MAC address ee isagana godadka kale kaga xidhisan. Haddaba waxaa su'aal ah laba midkoodba. Kow, waxaa su'aal ah siduu switch two ku baranayaa labadan MAC address kale? Waxaan ku leeyahay switchadu waxa isku daran waxa loo yaqaana DTP oo dynamic adoo xooga noocaasa la xidhiidha. Ma raba inaan DTP iyo arrimaha ka warramo, laakiin waxaad ogsoonaataa inay labadan switch ay isweydaarsanayaan macluumaadkooda. Tusaale, waxaad ka soo qaadaa switch one inuu yahay nin degma ka soo qaad degma, nin baa degma loo diray, waxa la macluumaad ka soo ururay. Nin kale la yidhaha isagana Siciid ama degmo kale loo diray. Marka labadan ay meel yimaadaan, habeen isku yimaadaan, waxa badanaa dhacday inta labadaa ninba wuxuu ka warramayaa macluumaadka kusoo arkay degmada. Wuxuu ku leeyahay degmada waxaan kusoo arkay reerkaan sidii macluumaadka ka soo uruuri ayaa sidana soo dhacday, reerkaasaan waxaa ka soo helay kan ka way isweydaarsanaya oo waxa way samaynayaa waxa loo yaqaano sharing, inay wadaagaan. Markaa switch maadaama uu yaqaan labadan switch, labadan MAC address naftiisa ku haysa maaye, switchkan kaluu la wadaagaya. Switchkan labaadna labadan MAC address kan buu la wadaagaya. Faa'iidada ku jirta waa maxay? Faa'iidada ku jirta madha waxa weeyaan haddii computer ka mida kombiyuutaradan oo la MAC addresska uu dalbado, MAC addresska uu dalbo inuu wax la hadlo, mar dhow switch one waxa u fududaanaysa inuu ogaado MAC addresska ilaan tablekiisa ku jira. Haddaanu tablekiisa ku jirin oo intay fariintu soo gaadho switch one oo uu tablekiisa uu ka waayo, wuxuu sameynayaa uu ka waayo ayaa wuxuu sameynaya yidhaahdo ma jirto. Laakiin maadaama isweydaarsanayaan, wuxuu odhan doonaa MAC addresskan horta waan hayaa buu leeyahay, laakiin aniga si automatically uma xidhiidhsanay, switch two baan kugu diri, switch two baan deetana si automatically kula soo xidhiidhi. Mala socotaa? Switch two-na cagsigii oo kale. Tusaale, waxaad ka soo qaadaa computerka MAC address kale wuxuu rabaa inuu computerka kale afaraad ee halkaa yaalla Barni ay ku qorantay la xidhiidho. Switchkan buu markaadka xogtii la wadaaga, wuxuu leeyahay MAC addresska loo yaqaano nooca iyo nooca nooca maadayse. Wuxuu leeyahay horta MAC tablekayga ugu jira, laakiin anigu si automatic iguma xidhiidhsan, switch one baa haya. Switch one buu si switch one buu ku odhan doonaa war mid yaro aniga igu xidhiidhsan haddaan hay switch two, bal switch one oo adigu adaa yaqaana berigaan ay baray ciwaanka noocaasi, bal ka eeg godadkaaga. Deetana saasuu diri doonaa. Mala socotaa? Deetana madha waxaan arki doonaa, bal u fiirso haddaan waxaan baabino, u fiirso iminka haddaan eegno interfaceka ama haddaan eegno tableka ku jira show switch one, haddaan eegno bal databasekiisa haddaan eegno, fiirsada. Waxaan qornay tusaale intaan switch one baanu galnay, switch one oo kan ah ayaanu galnay. Deetana waxaanu qornay, wax ku qornay show MAC address table dynamic baan ku qornay. Markaan ku qorno, u fiirso, waxaa inoo soo bixi doonaa afar MAC address baa inoo soo bixi doona. Afar MAC address baa inoo soo bixi doona. Afarta MAC address labada madowga ay ku xidhiidhsan yihiin waa labadii weligiiba yaqaanay ee ahaa 0 2 2 0 2 1, maxaa jira, 4 1 iyo 4 1, oo isaga si automatically u xidhiidhsan, cidna bari maysa dee. MAC addresskan kalena loo yaqaano 02 20 42na isagana si automatically labada switch, labada MAC address switchkan cid bari mayso oo adiga arko madow baa la mari. Laakiin labadan MAC address dambe bal eeg saaxiibka, labadan MAC address ee dambe bal u fiirso. Labadan MAC address aan yara ku noqdo, labada MAC address ee kale halkaa yaalla ee tiriyadu ku badan yihiin iyo MAC addresskan kale ee forarku ku badan yihiin casaan baa la mari. Casaan waxa loo mariyay si adiga lagu soo lagu dhaahdo hee.
Casaanka ninkii bahlaya qoray, laakiin waxaad ku dareemaysaa, u fiirso, waxaad arkaysaa inuu tablekiisa ku jiro. Laakiin adu markaad halkan ka raadisaad leedahay war switchka computerka laba kuma xidhisan suu bartay. Waxa weeyaan baa lagu leeyahay, u fiirso waxa ku qoran giga ethernet 0/1 iyo giga ethernet 0/1. Oo macnaheedu maxay tahay? Waxay ka dhigan tahay, saaxiibka, u fiirso, aan ku celiyo, waxay ka dhigan tahay labadaa ciwaan ee three-yadu ka ku badan yihiin, ka fourku ku badan yihiinba, switch one wuxuu ka helay xogta godkiisa loo yaqaano zero giga ethernet 0/1 oo switch two uga soo dhiibay. Masale faana, saaxiibkayo? Balse aan sii wadno. Haddaan switch two bal qabano, fiirsa saaxiibka, switch two haddaanu qabano, waxaan arki doonaa inuu labadaa MAC address uu si toosa u garanayo, laakiin labadaa MAC address kale isagoo macal tablekiisa ku jira inuu ku bartay godkiisa loo yaqaana giga ethernet 0/2 isagoo soo baray switch one. Bal imka aan qabanay switch two. Switch two markaan qabano, fiirso, switch two baan joognaa, waxaan qornay show MAC address table dynamic. Waxaad arkaysaa labadaa MAC address ee kaa one-ku ku badan yihiin iyo kaa two-ku ku badan yihiin. U fiirso, aan yar kaa baabiyo. Waxaad ila ogsoonataa horta, aan yar kaa baabiyo. Isagu wuxuu yaqaanaa, haddaan imika tablekeen aan ku noqono formkeeni, yar ku celi formkeeni, wuxuu yaqaanaa isaga markaan switch two joogno wuxuu yaqaanaa kaa three-yadu ku badan yihiin, kaa fourku ku badan yihiin. Oo ka three-yadana wuxuu ku bartay godka loo yaqaana zero Fast Ethernet 0/3. Kaa four ku badan yihiinna wuxuu ku bartay ama si automatic ugu xisay Fast Ethernet 0/4. Waa labadaa, sax, waa labada casaanka kaa three-ga iyo kaa fourka ah si automatically ayuu u bartay, oo waa kaa Fast Ethernet 0/3 0/4. Laakiin labada MAC address ee kaa one ku badan yahay, kaa two ku xidhiidhsan ee switch one dhanka kaga xidhiidhsan, bal u fiirso waxa ku qoran. Waxa ku qoran giga ethernet 0/2 iyo giga ethernet /2. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay switchkan godkiisa loo yaqaano giga ethernet /2 ayuu labadaa ciwaan ayuu ka helay isagoo switch ku soo diray. Ama silafana, saaxiibkayo, miyaynugu adag imka haddaan si practical inta aanu sameynaa iskaga soo baxno. Waxaad ka soo qaadaa halkiin aan imano, aanu iska samaysano mid cusub. Bal intaa imkaan practicalka aan ku arkaynay formkaa yar, bal tablekaa yar aanu samayno, bal sida uu switch one labada ciwaanee kale godka giga ethernet 0/1 ku baranayo, switch two-na uu labadaa MAC addresskii bidixda xiga uu ku baran doono godka loo yaqaano giga ethernet /2. Horena waanu sameynay, laakiin waa iska muraajaca. Bal aan sameyn, aan ka gaadhsiino. Ma raba in waqti badan naga qaadato. Switcheskaan imanay, laba switch aan soo qaaday. Switchka laba switch hadduu doona isku phone ha noqdaan, oo waa labadiiba biyo ugu dambe. Okay, aan soo dhaweyno si wixii loo wada arko. Okay, switch one kan inoo dhig, magacyada aan u kala bedelo. Kan waxaan u bixinaa switch maxay? Switch one kan u bixi. Kan kalena waxaan u bixinaynaa switch two, kan u bixi. Okay, labadii switch waa kuwa. Switchkan waxaa ku xidhiidhsan end devices ka dhimanaysa, laba computer baa isaga ku xidhiidhsan, computerka iyo computerkan kalaa ku xidhiidhsan. Okay. Kana laba computer baa ku xidhiidhsan. Me nasqaad haye. Okay, anu waxayna iska qurxin haddaba. Kan inoo soo codsanay naga dheh. Hore waanu sameynay, saaxiibkay, laakiin waxaan rabaa inay maskaxdaada yar ay nagu sii duuxdo. Okay, waxaad ka soo qaadato kan wuxuu kaga dhegsan yahay, inagoo labkeena ka tegi mayno, wuxuu kaga xidhisay kan Fast Ethernet 0/1, kan kalena Fast Ethernet 0/2. Okay, maadaama oo straight baan adeegsanaynaa Fast Ethernet 0/1, kan kale wuxuu kaga dhigsan yahay Fast Ethernet zero slash maxay, saaxiibkayo? Two buu kaga dhigsan yahay. Okay, switchka kale aan tegaynaa, bal labkeena kusoo noqono ama scenario-gan. Computerkaasi switch two wuxuu kaga xidhisan yahay Fast Ethernet 0/3, kan kalena 0/4. Okay, aan ka gaadhsiino. Oo kan inoo soo qaad, wuxuu kaga dhigsan yahay Fast Ethernet 0/3, kan kalena wuxuu kaga dhigsan yahay Fast Ethernet zero slash maxay? Four. Okay, aan ka soconno. Labadan switch akay iskaga xidhisan, kan godka giga ethernet 0/1, kana giga ethernet 0/2. Inagoo isku mid macal ka dhigi karayna, laakiin aanu nidaamkiisa raaco. Maadaama labada computer, labada switch isku mid yihiin, waxaan adeegsanaa crossover giga ethernet 0/1 iyo giga ethernet 0/2. Okay, wax walba bay noo muuqdaan. Maadaama laba shabakadood yihiin, halkana waa shabakad ayaan kutusa, u fiirsa saaxiibka, halkan waa shabakad oo waa LAN A ama waa local area network one. Tani ka soo qad waa local Aan khalada yar baabiyo. Okay, halkan aan imano. Okay, aan midab yar samaysano, midabka yar baa inoo samey. Okay, halkan waa LAN A baan leenahay. Tanna waxa weeyaan midabka yaraan iska bedelo, wixiisa yar qurux badnaado. Waxaad inoo soo qaadaa midabkaa yar. Okay, kana waxaan leenahay waa LAN B, waa shabakadii labaad. Okay, aan wax yar kala calaamadsano. Tan waxaan leenahay waa LAN one. Okay, tanna waxaan leenahay waa LAN B, waa LAN two baan leenahay, waa islaalkii. Aan qurxisano. Kan yar halkan inaga soo dhig, kan kalena halkan oo kale inaga dhig. IP address yaanu siinaynaa. Waxaan shabakadda waxaan ka dhigaynaa network ID-geeda shabakaddan waxaan ka dhigaynaa 10 0. Shabakadda saasaan ka dhigaynaa oo private ah. Waxaa private waxaa soo shabakadda waxaanu siinaynaa intaa. Shabakaddan kalena waxaanu siinaynaa, do you want to know, inoo soo qaad. Shabakaddan kalena waxaanu siinaynaa 192.168.1.1.0 node. Haddaan doono waxa waa isla halkii ka soo qaadaa ma isku shabakadda haddaad doonto ka dhig, hal shabakad baa ka dhig. Okay, hal shabakad baa ka dhig, saaba iskaga daa hal shabakad baa baan iskaga dhiganaa. Okay, waxaanu sameynaa hadduu Alla idmo, waxaanu soo qaadaynaa hadduu Alla inaan computerkan koowaad IP address aanu siino. Computerka koowaad halka xiga IP address waxaan siinaynaa 10.0.1 baan jeedaa inoo sii. Kan kalena waxaad inoo siisaa, kan kale halkan inoo yaala 10.2.2 dot inoo sii, aan ka gaadhsiino. Kaa kalena waxaan siinaynaa 10.3. Waxa way inoo soo socdaan sida topolojyada loo dhiso, laakiin imika waxaan rabaa bal inaan ku tuso sida tableka ama MAC address tableka ay u wadaagayaan. Kan four inoo sii, kan kalena waxaad inoo siisaa three, kan kalena two inoo hoos dhig, ku soo celi. Okay, kanna two inaga sii, kan mee, kan kalena waa ka. Okay, madow weli waa iska dhib male, sayniga daa. Computerkan koowaad marka imika halkaa tan aan ku qorqoranay ciwaanada aan saan baxo hayaa yar ku soo celino. Markaan imika halkaan ku qorqoranay ahmooda inay compuuteradan ay IP address ka qaateen, laakiin innaga ku note garaysan, note weeyaan saan u xasuusano. Marka iminkaan si automatical u siinaa, waxaanu siinaynaa 10.1.0. Haddaad doontid waad iska bedeli karaysaa, waxaad adeegsan karaysaa network ID kale. Waxaad siisaa tan. Okay, aan ka gaadhsiino. Ma rabo inaan waqti badan waxay naga sii qaataan. Kaa saddexaad kaale isagana. Okay, tan haddana saas sax waan saxsanay, aan ka soconno. Okay, kan afraad baan imanaynaa, isagana desktop kan imanaynaa four. Okay, bal imika waxaan eegi doonaa ma wada xidhiidhayaan. Imika haddaan computerka ama ka IP addresskiisu yahay 10.2.0.0, ma la xidhiidhi karaya computerka halkaa xiga? Bal aan eegno ee yahay 10.3.0.0. Bal aan eegno haddaan qabino command promptiga, aan dhahno ping, waxaad ping garaysaa adigoo ah computerka ma IP addresskiisu yahay 10.0.2.2, waxaad ping garaysaa computerka IP addresskiisu yahay 10.3 10 u ping garay. Sax, labadaas iminka tableka way ku jiraan. Bal aan eegno, bal aan eegno enable. Horta dhammaan aan isping garaynayaan iskada mid walba. Kan adna waxaad ping garaysaa adigoo computer four IP addresskan yahay kaa 10.0.1 ah. Bal ping garay adna si tablekii lagugu rido. Waxaa leenahay 10 ping 10.1 ayuu ping gareeyey. Okay, hadda iminkaan tableka switch one baanu geli doonaa. Enable baan leenahay si ay labada switch u kala bedelmaan amaan u kala garanno, waa inaan magacyada u kala bedelnaa. Horta configurationkiisa switch one baan joognaa soma hosting waxaan u bixinaynaa magaca ah switch one ayaan bixinay. Okay, iskaasoo kan kalena magaca aan ka bedelno oo aan u bixino switch two. Haye, enable baan leenahay, configuration kan imanaynaa, host name baan leenahay switch two. Okay, imka labadii switch aynoo kala tegeen. Bal haddaba switch one aan databasekiisaan eegno inagoo halkan iskaga soo baxayna, waayo halkan lagama eego. Waxaan leenahay show MAC address table. Bal aan eegna inta ku jira. U fiirso saaxiibkay, imse bahal baa ku jira. U fiirso, waxaa ku jira Marka switch one aan joogno, switch one markaan joogno, saaxiibka, u fiirso, u fiirso, waa laazim. Waxaa ku jira MAC addresska, waxaa godadkeena godka loo yaqaano Fast Ethernet 0/1 oo godkiisa ah, godkiisa Fast Ethernet 0/1 wuxuu ka bartay computerka MAC addresskiisa nooca yahay 2306 oo computerka ah. Iyo sidoo kale wuxuu ka bartay, haddaan soo durkino, saan soo durkino, godkiisa Fast Ethernet 0/2 na wuxuu ka bartay, Fast Ethernet 0/2 wuxuu ka bartay MAC addresskaas computerka MAC addresska. Laakiin u fiirso, waxa soo haray saddex kale: Giga Ethernet 0/1 iyo Giga Ethernet 0/1 iyo Giga Ethernet 0/1. Haddaad aragtiin saddexdooda isku mid, ogsoonow shabakad kale ama switch kale ku xidhiisay. Marka waxaad arki karaysaa inuu bartay IP MAC addressyo kale oo aan isaga si automatically u xidhiidhsanayn, laakiin switchkaa kale ku xidhiidhsan uu bartay. Switchkan labaadna kaalay, isagana waxaan dhahaynaa bal show. Markaan imika ku qorno show MAC address, wuxuu garanayaa labadan MAC address iyo labadan kale buu garan karaya. Bal aan eego show MAC address table, show MAC address table haddaan dhahno, aan ballaarsano saaxiibkayo, aan ku soconino wixii yaraa qurux badnaatay soo sameehe. Okay, aan kusoo noqo, saan soo dhahno, aan ballaarsano. Okay, waxaad arki karaysaa markaan switch two joogno, switch two maadaanu joogno, bal godkiisa loo yaqaano Fast Ethernet 0/3 aan qabano. Fast Ethernet 0 waa godka wuxuu ka bartay computerka MAC addresskiisu yahay sidaa sida sida oo computerka ah, iyo computerkan kale oo Fast Ethernet 0/4 kaga xidhiidhsan, isagana aan qabano. Ee waa ka, isagana wuxuu ka bartay MAC addresska nooca nooc ah, soo maaha? Laakiin Giga Ethernet 0/2 iyo Giga Ethernet slash two, Giga Ethernet slash two godkiisa weeyaan. Wuxuu ka bartay saddexdan kale buu ka bartay, saddexdan kale, saddexdee wuxuu ka bartay switchka, ilaan switchku maadaama qalab yahay wuxuu leeyahay MAC address. Switchkan iyo labada computer buu ka bartay. Oo markii dhow markaan switch one aan joognay ayaa waxaad arkaysaa, u fiirso saaxiibkay, u fiirso, waa laazimi. Marka laga tago switch one baan joogaa, switch one tablekiisa markaan eego, waxaad arkaysaa Fast Ethernet 0/1 iyo Fast Ethernet 0/2. Marka laga tago labadaa god ah, labadaa god, waxaad arkaysaa saddex ciwaan, saddex MAC address kala soo haray oo ah MAC addresska ugu horeeya iyo labada dhexe iyo labada dhexe. Waxaa su'aal ah, meeshana laba computer baa yaale, ka saddexaad ku ka soo haray? Ka saddexaad waxa weeyaan, u fiirsan saaxiibkayo, waxa weeye waa saddexdan dee, waa switchkii iyo labadan computer, maana saddex isku hayn? Saddexdoodaaba uu bartay MAC addresskooda. Switch two-na godku ka bartay inaan ku noqono, godku ka bartayna waa godkii, godkiisa loo yaqaana Giga Ethernet 0/1 oo waa godkiisa de. Haddaan yarkaas waa godkiisaasuu ka bartay Giga Ethernet 0/1. Saddexduba kaa computer one iyo switchka iyo computerkan hooseba wuxuu ka bartay godkaa loo yaqaana Giga Ethernet 0/1 agtiisa. Switch two-na haddaanu qabanno, isaguna wuxuu bartay saddex buu bartay. Saddexdee buu bartay? Wuxuu bartay, ayaraan ka soo jaro, wuxuu bartay, u fiirso, markuu switch two aan qaban, wuxuu bartay switchka laftigiisa iyo computerka iyo computer, isagoo ka bartay godka loo yaqaana Giga Ethernet slash two. Balan eega. Okay, switch two baan joognaa, samigiisaba kaaga muuqata giga slash two. Wuxuu bartay marka laga tago Giga Ethernet zero, marka laga tago Fast Ethernet 0/4 iyo Fast Ethernet 0/3 oo labadaa computer dacalada ka xiga ah. Bal wuxuu bartay, u fiirso, wuxuu bartay saddex computer ama waxaan jeedaa saddex qalab oo uu ka bartay: kaa ugu horeeya Giga Ethernet slash two-ga iyo Giga Ethernet slash two-ga iyo Giga Ethernet slash two-ga. Waa switch kan iyo labada computer kale. Intaas miyay nagu adkaanaysaa saaxiibka? Marka switchyadu waxay isweydaarsadaan database-yada ay haystaan bay isweydaarsadaan. Waxaa naga soo xidho. Haye, aan kusoo noqono cashirkeeni. Waxaan rajeynayaa intaasuu nagaga eegi yahay. Hadduu Alla idmo, maxay chapterkii shanaad videoga soo socda insha Allah wuxuu noqon doonaa exercise-kii. Insha Allah la soo dadaalo, awaamir amar walba wuxuu ku tarayo iyo wuxuu goorteed ka faa'iidaysanaysa in la soo ogaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.